Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa mowduuc ku saabsan perfectionism, oo ah raadinta dhammaystirnaanta. Dhowr daraasadood oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday 92% inay dadku isticmaalaan dabeecadda raadinta dhammaystirnaanta. Haddaba waxaad is leedahay, maxay ka dhibaysaa qofku haddii uu raadiyo dhammaystirnaan? Laakiin dhibaatooyin badan ayay u horseedi kartaa, wax horsocod ahna ma samayn karo qofku intuu raadinayo dhammaystirnaan. Haddaba waa maxay perfectionism? Perfectionismku waa in la doono hawl kasta ama wax kasta in heerka ugu fiican laga gaadho. Wax kasta ood qorshaysay ama aad doonaysa inaad bilowdana, waxaad rabtaa si 100% inaad u qabato. Haddaba dabeecaddan waxay ku baraysaa ama kugu adkaanaysaa inaad aragto wixii aad rabtay inaad si dhammaystiran u qabsato haddii uu ka hooseeyo sidii aad adigu rabtay. Matalan, qof ayaa imtixaan galay, wuxuu doonayaa inuu keeno darajada A. Haddii uu ka hooseeyo darajadii uu rabay oo uu keeno B, wuxuu aaminayaa inuu yahay qof guuldaraystay. Taasina waxay u keenaysaa inuu qofku niyad jabo. Waxaa laga yaabaa qorshe aad niyadda ku haysa ama goal aad hiigsanaysaa inaanu kuu suurtagelin, amaba sidii aad ka rabtay inaanu noqon ee ahayd 100%, oo ay kuu suurta gasho 40% ama 50%, islamarkaasna mashruucaas aad ku fashilanto. Marka qofka perfectionismka ama dabeecaddaas leh, markuu qorsho uu waqtiyo dadaal ku bixiyey uu ku fashilmo, wuxuu sawiranayaa ama maskaxdiisa kusoo dhacaysa in qorshe kasta oo uu qaban doonaa uu sidaas noqon doono ama uu ku fashilmi doono. Waxaanu joojinayaa qorshayaashiisa xiga dadaalkii uu ku bixin lahaa qofkaasi, sababtaa wuxuu aaminay in haddii qorshayaashii hore uu ku fashilmay, qorshayaasha kale ee uu mustaqbalka qabsan lahaana uu saasoo kale ugu fashilmi doono. Mar walbana qofku haddii uu dhaho waxaan doonayaa wax walba sida aan u qorsheeyey ama sida aan raba inay u dhacaan oo uu dhammaystirnaan raadiyo, waa hubaal inuu waxaa ku daali doono. Marka haddii uu mashruuc kaa fashilmo, mid labaad isku day oo ha iska dhaadhicin in sidii kii hore aad ku fashilmi doonto. Sidoo kale qofka perfectionismka noloshiisa oo dhan waxa uu rabaa wax walba inay u dhammaystirnaadaan. Taasina waxay u horseedi kartaa walwal iyo walaac, sababtoo ah cabsida aad ka qabtay guuldarrada ayaa sababaysa. Qofku markuu mashruuc dejiyo ama uu goal leeyahay, waa inuu ku xisaabtamaa fashilka iyo guusha labadaba. Laakiin qofka perfectionismka ma doonayo inuu arko fashil oo dhan ama inuu wax ku guuldarraysto ma rabo.